Mooye habluhu ka wada masayr.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isoo naqadabo xiise leh. Waa aniga, waa walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos noogala socotaan waa maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu wareysano soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furur, rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawada. Haddaa horey noola socotay oo kamid ahayd asxaabta hore noogu xirneedna, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Aad aad ugu mahadsantahay. Keliya waxa lagaa raba waxay tahay like-ta maqaaxida inaadan la dhinac marin oo subscribe-ta la dhinac marin. Wixii social media ka cusub oo dhacaba dalaq gurigaaga adoo joogo. Haddaa rabtid inaan kugu soo ridno, adoo cunuga anaan siinay, adoo xaaji hoosta ugu jiro, adoo digsigaaga walaaqanaya, gambaleelka lee furo dhac. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Waxaan rabaa marka inaan wax yar inta ka dhaho, maadaama shalay uu dhacay meherkii Cayuuni Qurux, TikTok famous gabadha ah, xalayna uu dhacay arooskii Cayuuni Qurux oo horta si cajiiba u dhacay, maasha Allah. Kow waxaan leenahay hambalyo oo reerkii lagu nastee lagu nagaadee wada jiree nabadgala. Nin codkaana noola cadaaba, cod xumi fanka waa kusoo biir lahay in lii cadaaban ka cabsanaya. Reerkii lagu nastee lagu nagaadee wadaa jiree nabadgala, wadaa jiree nabadgala, Allahayo idinka yeel. War hadda haddii lii tumo dad badan socdaal uu ka mid yahay hawadan ka saar lahaa. Arooska horta xalo Muqdisho ka dhacay, Dayax Dalnuurshe ayaa saas u kala kiciyay. Wax yaraan isla daawana bal horta iyo waxyaabihii ka dhacay ay idinla wadaagaya.
Caawa lama kala maqnay, caawa, caawa, caawa waa loo dhan yahay, caawa, caawa, caawa.
Ogeli.
Keega. Caawa, caawa idinkaa iskale, caawa, caawa.
Horta Soomaali haddaan hambali alle, horta ayaga keliya kama wada, waa iska war badan, waxyaabo badan aan keenay. Soomaali haddaan nahay, aniga ahaan habeenka arooska aan dhiganay, aroos dhacay keliya habeenkaas umaan romantic ahaa umaleyna, afka wax la ii geliyo aniga way aloo iska fiirinin ma la ii geli karaba, ma jecli wallahi. Ho baby, xabiibi, ka cunaa horaa suuraa u aqaanaa, war gacantaada ku gacanteeda ku cunaa, laakiin halka habeen waa loo baahan yahay romantic la jiro, fahanteen? Ku soco. Cayuuni galbatay reer TikTok.
Caawa lama kala maqnay, caawa, caawa, caawa waa loo dhan yahay, caawa, caawa.
Horta hambalyaan leenahay, intaas waa iska kaftane. Habeenka romantic in la jilo, keeg la jaro, afka lasoo geliyo, quruxda waa ku jirta, waa dee waa la duubaayo ila hadhow marka duqowdiin oo ilmihiina. Anaga nasiibkaas ma yeelin, wax la iska duuduubay. Waageen black and white ayaa jira. Haddaan dha arooski iyadeyna waa weynday ku dhahan dadka haddan mugta wara waa yar hayaane. Waaga guursanay kaamara iyo video ma jirin. Haddaan dhaho waa weyn dal iska jaa 30 wixii ka koray 40 lagu waa xisaab qaldana la isku dhufanaa. Horta arooska maasha Allah si wanaagsan u dhacay xalay. Snapchat aan kala socday zaaid, Snapchatyada oo dhan, TikTok oo dhan, meel walba saa qabsaday. Laakiin waxaan la yaabaa Soomaaliyay, Dayax Dal Nuurshe ayaa meesha u kala kiciyay. Dayaxo waa xariif horta, ninkii Dayax la dhahay waa xariif. Dayax saad u malaysa ma ah nashqada aroosyada loo kala kiciyo, dadka xamaasadooda loo kiciyo, beesa loogu cuno bartay Dayax. Gabdhihii hebel ciddaas unbu ku amaanaa, faati waa ka Dayax dhac waa la wacanaa gabdhaha cidda qabiilka lagu amaanaa. Markaasaa midi gabsaarka tuurto, midi shalmada tuurto, midi gamba war wax gabsaar hada waa yaabay arooska intaas uu ka bal ila daawada. Dayax Dal Nuurshe waxaa waaye smart waaye, maasha Allah, aad u caqli badan yahay. Sida aroosyada beesa loogu qaato loogu waco yaqaan. Hal heesoo gabdhihii Soomaaliya sidaas caawo soo qaada mogtahay bes aroos walba hadii laga waco. Hadda gabdhihii Warsangeli ku aafad, gabdhihii Abgaal, gabdhihii Habargidir, inuu ka soo baxay gabdhihii Daarood, gabdhihii Majeerteen, gabdhihii Mareexaan, gabdhihii Raabciin, dee waa u dhiibay kista lafta hoose, ree Qansax iyo ree Quraca lagu amaana bis.
Ay wax gabasaar haadayo, wax lacagta lagu soo heshiiyey ka badanba halkaas heesa ku qaata. Laakiin sidaa waa qaladno. Snapchat lagu duubay, filterka gabdhaha lagu aadiyey, waxaaba laisaga yeelaa inta baarbaaray iyo mega baa lagu marinaa filterka gabdhaha waay. Marka gabdhihii Warsangeli hadduu yiri mafahatay, intaas waa heeska dhan. Dayaco hawsha adoodo. Nin walba waxaa nin ceesaantiis ceelanka keen, nin walba siduu bariiskiis u dhacsa isaa yaqaan. Ama beec baro ama been baray dhahaa mugta ganacsatada, ama beec baro sida wax loo kala gato suuqa la soco, indhaha furnaadaan, ama been baro. Marka Dayax Dalnuurshe aroos walba uu shidaa. Tan labaad nimaya, waxaan la yaabay dad ayada keli maahan, waxaan arkay dad badan oo TikTok famouska ah, caanka ah, dee social media la TikTok mut social media, Snapchat iyo YouTube iyo TikTok, meel walba kasoo caanbaxdid caanaa ka tahay. Gabadhan Cuyuuni waxay caan ka ahayd horta, ay ka tahay TikTok. Ani ahaan meeshaan ku bartay horta, okay. Dadka caanka ahoo TikTok oo gaar ahaan Africa, Nairobi ama Muqdisho, Africa un joogo, guurkooda qof dibadda ka imaaday la waa mafahat. Laba TikTok caan oo waddanka isla joogto isku yaacaysa ma arag. Wiilashoo maaragta oo Nairobi joogo, saddex maya mise afar oo soo eg oo la labisan jiray suudkii baahida aw meelay ka baxeen sheeg, ilaa waa lagu yaacay Canada, Maraykan, Ingiriiska, dibadda, Sweden. Ne gabadhan haddan iyada ninkeeda Maraykan u kii soo baxa. Marka waxaa waaye kolley yani inta jecel isku guursan, jecel iskuma guursan ma dhahay mugta. Qof ma dibad jiro iyo qof dalka joogo isma jeclaan karaan kama wada, laakiin dadka TikTok caanka ka ah dadka wadanka la joogo ma jeclaadaan miya? Bis taasa fahmi waaya.
Caawa ila waaga liiqiisa, caawa, caawa idinkaa iskale.
Marka caawa cawadooda waaye, hambali aan leenahay, waa kaalkacsan ku soo Dayax. Dayax si fiican u shida marka aroosyada badanaa labiska de waa boqorada styleka oo xaaskiisa ay Farxiyo waa taqaaniin. Aroos uu yimid uusan ugu labiska suut, uusan ugu labis qurxaneen ma jirtaba. Abayaasha Soomaaliyeed dayaxni labiska laga barto. Ningaa kabtiisa looma gasha. Marka hambalyaan leenahe, ilaa sukiin daay horta dhib malaha. Wiilashii meeshaan joogo horta sanadkii hore waxay tahay hadda lasoo dhaafay 2020-ka, wixii wiil ahaa oo TikTok caanka ahaa oo Africa joogay kulli gabdhaha u wada yimid, dibadaasaa loogu yimid. Mid walba xaajiya dhinaca gacan le iclaan le inta marus bakeeri gacan fiyoor fiyoor ku sawiraya le afka loo saaraya, waa lasii jeeda saana loo heystaa iyo aad socotay mugta. 2020-ka raggii la kala dafay oo TikTok caanka ah, 21-ka gabdhihii waa hadda. Gabdhow waa ujeediyey markiino it's next. Marka hambali aan leenahay, hambali oo reerkii lagu dhastay lagu dhawaaday wada jireen nabadgala inaan ku fogaado mar, laakiin Dayax waxaan leeyahay waa very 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 smart waay. Leenkan asuu u xiraya kabtiisa lama gashan karo, qof meela u xiran mugta waxaa u xiran heestaas ugu soo shartagaa gabar walba ciddeedu amaana bis. Gabdhihii hebel hebaaye gaariga ahaayo reerkaas ah halkii hees waaya magaca le laga bedela iidlaamkooga heesta uu qaadaya magaca gabadha loo gelina mugta. Marka ninkan magaca gabadh qabiilkeeda loo gelina, magaca qabiilkeeda ah, wixii gabasaarka haadaya, wixii gorgorad haadayso, wara gorgorad hadii, sorry, shalmad haadayso, balaayada haadayso, dhulka la isku rafina ku dhadhaarararara habeenkii. Horta qabiilka markii la amaano meesha dhan waxay u yeertaa, gaar ahaan gabdhaha. Maanta o dhan qabiilka buraamurka sida loo boodbooda nig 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 waraa ragga qabiil bilaasha loogu sheegaya, dumarka ka qabiil badan be. Buraamurku waa qabiil un aa loola amaan jig jig si loo booday caawo dhan ay u taagantahay, u boodays u boodays. Gabadhaa dheer haddana gabdhihii qaadatay subax intay imaatay, xaaji waa jajabanahay sinta dhabarka maxoga meel ii roon ma lahane, ilmaa canjeero u duwaa lagu leeyahay. Waa adi waxaaba leedahay qofta maxaa ku dhaca, acuudu billahi min shaytaan rajiim, maxaa ku dhaca gabadh, maxaa ilaa waa qof xalay oo dhan tolkeeda la ammaanayo, dharka inay dhigato unbaa u hartay. Dhulka qaara galan galanayan ku dhahay ciidan difaaca ku jiro ever wala another level atiin. Marka waxaan leenahay hambali hambali waraa gabdhow, Arooska habeenka haddii xoogaa 50-50 soo boodbooda, 50-50na sidaa subax canjeerada u dubtaan, laakiin 100% xagga nig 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 isku soo jukaysaan. Inta imaanaysa xaaji anigu canjeero xaaji ma ki karo 4 sac waa daalanta, waaba jiiftaaba. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo dhawow channelkeena, subscribe na saar, kadib gambaleelka yariiska afuro si aad u noqotid qofka ugu horeeya oo na daawado. Waa mahadsantahay.